Muddooyinkii u dambeeyey ka dhex taagnaa xisbiyada mucaaradka Somaliland iyo xukuumadda talada haysa ayaa xal laga gaadhay, taasi oo salka ku haysa habka ay u dhacayso doorashada wakiilada iyo sidoo kale golaha deegaanka ee degmooyinka. Daba maalintii shalayta ayaa xisbiyada mucaaradka Somaliland iyo sidoo kale xukuumadda uu garhwadeen ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxay xal ka gaadheen khilaafkani, waxaana laga heshiiyey wakhtiga rasmiga ee la qabanayo doorashada, taasoo isku sidkan golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Telefishinka Badda Cas ayaa saaka waxa uu mikrofoonka la dhex qaaday bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer siday u arkaan doorashooyinkan isku sidkan ee la filayo inay Somaliland ka dhacaan dabayaaqada sanadkani. Aragtida bulshada gobolka Togdheerna waxa u dhignaa sidan.
Waxa weeyaan annagu guul weyn baanu aragnaa oo qaranka u soo hoyatay. Inta ugu badan dadka maagan inay wax ka beddelaan ama waxa weeye u taagnaa sidii ay maruun waxa weeye doorashada nasiibkooda ay uga qaadi lahaayeen. Rajada ay qabeen waxa in badan god madow bay ku jirtay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inay noqoto inaanay godkaa madow mar dambe ku dhicin, in waxa weeye wadahadalka iyo xisbiyadaasi waxa weeye guul bay soo hoyeen, halkaa laga sii wado dee horumar baynu rajaynaynaa. Waxaan ku darayaa uun dee dhallinyartu ha kusoo dhiirato oo waxa weeye cidda mudan ee activity-ga iyo kartida iyo awooddaba u leh maanta inay waddanka wax ka beddesho. Wax badan oo qabiil iyo xanafoo dadka waaweyn hayana aan hayni waa dhallinyarada.
Saddex geesoodka xisbiyada iyo xukuumadda, maxay dhahdaayey, in badan baa dee la sugayay, in badan badan ayaa la sugayey. Marka waxa weeyaan waa tallaabo hore loo qaaday, tallaabadaasi waase sugaynaayo si ay wax uga qabsoomaan. Ka shacab ahaan waanu sugaynaa, inkastoo aanu aad u soo dhoweynayno. Dadku aad bay u dhaga nugul yihiin haddeerta inay doorasho galaan, diyaarna weeyaan shacabku, waxoodiina way diyaarsadeen, diiwaangelintana way gelayaan. Wixii khaladaadee hore u dhacayna waa la wada saxayaa. Waxaan ka sugaynaa labada xisbi iyo xukuumadda inay maxay dhahdaayey ay arrinkooda ay dee diyaar gareeyaan. Shacabkii waa diyaar, xisbiyadii oo dhan baa loo kala qaybsan yahay, shacabkiina waa heegan, laakiin waxaa la doonayaa in la ilaaliyo wax kasta oo dhaawacaya qarannimada iyo ummadda tan jiritaankeeda in la ilaaliyo ayaan ka sii digaynaa, sababtoo haddii khaladaad yimaado khaladaadku dalkoo dhan buu waxyeelaya.
Heshiiska in doorasho la qabto xaqa oo ay si xaqa ay u dhacdo, inaan layska hor iman, in la wada socdaa waa muhiimad weyn. Dee maantana mucaaradka waxaa leeyahay waaba guulaysateenba haddii aa xukuumaddaa dhinaca ka soo raacdaan. Baarlamaankii hore baanu ridi karaynaa, kawsaradii baanu ridi karaynaa. Khilaafkii wuxuu keenay in baarlamaankii nagu nasto, wuxuu keenay in kawsarkii nagu nasto, wuxuu keenay inay guurtidii nagu nasato. Mucaaradka midka keliya ee ay soo ajiibeen goor dambay laakiin garteen baan leeyahay anugu.
Waxaanu nahay dadka sharaxan ee doonayana baarlamaanka iska soo sharaxaan baanu nahay. Dhowr iyo tobankaas sanaba waxaan sugaynay in marun doorasho qabato. Dadkii maalintaa qaangaadhka aan qaangaadhka hayn maanta waa qaangaadh. Waxaan leeyahay dee doorashada inoo qabtaa. Runtii waa barnaamij taariikhiya, waana barnaamij loo baahnaa. Maantana waa loo baahan yahay doorashadu waqtigeedii ku dhacdo, waqtigii ay ku heshiiyaan baa loo baahan yahay ku dhacdo.
Horta waxaynu sugaynay in badan waxa inay doorasho dalka ka qasboonto. Sistamo badan bay soo martay iyo caqabado badan oo hor istaagay. Maasha Allah, maanta waxaan filayaa inay ahayd maanta ay ugu dhowdahay. Kalow dalkeenna waxaynu ay sugaynaa inaynu doorasho gallo si aynu u helno mustaqbal wanaagsan oo balkan ka wanaagsan ama jiilkan ka cusub oo bedeli doono si uu maskax cusub ugu soo kordhiyo. Golayaasheenna baarlamaanka iyo golaha deegaanka in badan waxay ahaayeen kuwa uu timekoodii dhammaaday. Marka waxaan sugaynaa in bal dhalinyaro cusub ay waddanka qabsato. Marka aad iyo aad baan u soo dhaweynaya heshiiska.
Soo dhaweynaynaa insha Allah in doorasho xol iyo xalaal ay ka dhacdo dalkeenna. Waan soo dhaweynaa, aad baan u soo dhaweynaa, waanaan ku taageersannahay. Dowlahaad iyo mucaarad ba hadday tahayba, labadaba waan ku taageersannahay in doorasho xol iyo xalaal ay ka dhacaan dalkeenna.
Waxaan ka mid ahay dhalinyarada gobolka Togdheer. Runtii heshiiskaa saddex xisbi qaran gaadheen aad baan u soo dhaweynaya. Runtii waa heshiis in badan la sugayay baan leeyahay inay waddanka doorasho ka dhacdo, waddanka u baahan oo dalka u baahan oo dadka u baahan. Waan soo dhaweynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba inay heshiiska gaadhaan saddex xisbi qaran. Waan rajaynaya inay saddex doorasho madaxweynahanu qabto, doorashada madaxweynaha iyo golaha deegaanka iyo baarlamaankaba. Waana ku hambalyaynaya hawsha dheer madaxweynuhu ku jiro. Sidoo kale waxaan hambalyaynayaa labada guddoomiye mucaarid, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Faysal Cali Waraabe. Aad baan u soo dhaweynayaa heshiiskaas saddex xisbi gaadheen.
Waxaan u arkaa heshiiskaa heshiis wanaagsan, waan soo dhaweynaynaa, waayo adduunka o dhan waxbaa kala soconaya. Heshiiskaa Somaliland dan baa ugu jirta mucaaradka iyo dowladdoo heshiiya. Markaa insha Allahu tacala waan soo dhaweynaynaa.
Waanu ku taageeraynaa.
Heshiiskan laga gaadhay muranka ka taagnaa doorashooyinka Somaliland ayaa ku soo beegmayay xilli ay bulshada Somaliland u dhegtaagayso inay dalka ka dhacdo doorasho xor iyo xalaali. Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, Burco.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.